وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى. Qisadaas baan bilownay oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam kadib baa Ilaahay leeyahay caza wajal, nimanka la yidhaha Banu Israa'iil oo nimanka Yuhuudda la yidhaha wey, in badan bay mukhaalafaad sameeyeen. Ambiyadii iyo waxa weeyaan dadkii u tala jiray oo dhan badankood waxa weeyaan wax badan oo waa ka tageen, waa ka dhinteen. Alaa kulli xaal fasaad badan baa dhacay. Ilaahay subxaanahu watacaalaana uu qolo kale ku salliday nimanka iyaga. Marka in badan baa guryahooda iyo caruurtooda iyo qafaal lagu haystayo, waxa weeye in badan bay dulli ahaan ku jireen wey. Marka dambe Ilaahay subxaanahu watacaala nebiga uu soo saariyey. Nebiga isaga marka waxay ka dalbadeen bal dagaalkii iyo sidii loo aadi lahaa dhulkii laga haystay iyo caruurtii iyo dadkii laga haystay, sidii markaanba loo soo xoreyn lahaa oo loo aadin lahaa. Markii dambe dagaalku wuxuu u baahday haddii in la khidadeeyo. Khidadiina waxaa koo ka noqday in waxa weeyaan horta bal dagaalkan isaga qolooyinkan aqbaleen, haddana Ilaahay subxaanahu watacala nebiga u soo saaray, nebigiina calayhi salaatu wasalaam inuu tartiibtan maro lagu heshiiye markaan wey. Marka waxay yidhaahdeen, haddii maanta waxa weeyaan si aan dagaalka u galno, waxaad noo soo saartaa oo noo soo bixisaa axad aan ku dagaal galno, waxa weeyaan taxta raayatihi wey. Hadda xadiidkuna saas waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninka imaamka ahi waa ninka la rabo junnatun buu yiri mogta oo laga macnaha sheeg raayadiis laga hoos dagaalamo wey. Ilaa qiyaami saacana faajir ama bar ama bar ama faajir wuxuu doona ahaadee waa inuu dagaalkaas isaga lagu saacidaa wey, markuu iclaansho dagaalka xaqa wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay, wa qaala lahum nabiyuhum, nebigoodu wuxuu ku yidhi marka iyagii, ina Allaha alle qad bacatha waa uu soo saaray lakum adinka dartiin weliba wuxuu yidhi culimo lakum tatan waa liajlikum wey, adinka ayuu Rabbi idiin soo diray, wuu idiin soo bixiyey. Daaluuta, Daaluut ninka la yidhaahdo waa taqaanaan, ayuu Rabbi idiin soo bixiyey waaye, melikan boqor xaal uu yahay waaye. Ilahi maxay yidhahdeen? Ibcath lanaa melikan nuqaatil fii sabiili illah. Ilaahay subxaanahu watacaala waa inka aqbalay waaye. Ilahay marka wuxuu doortay, in Allaha qad bacatha lakum daaluuta melikan wey. Hata fiira, ibcath lanaa melikan nuqaatil fii sabiili illahi, isagu jeebkiisa markaan kama uusan keeninba, Ilaahay baa doortay. Arrintu marka waa ka weyn tahaba meesha la filayaba. Qaaluu waxay yidhaahdeen, annaa sidee buu yakuunu u ahaanayaa lahu asaga mid u sugnaaday almulku boqortinimadu calaynaa dushayada uu boqor u yahay ama dusheeda uga sugnaato weyn annaga noo taliyo, walxaal naxnu annaguna axaqu kuwa ka mudan aan nahay oo uga xaqnimo badan bilmulki madaxtinimadii minhu midkaan liyaa Daa'uud, annaga uga xaqnimo badan wey. See marka loo dooran karaa wey? Taa waxaa kaaga daran wey xagga waxaa weeye madaxweynimada weeye. Soo ma arki jira ayagoo yirahda kuwii maka joogayo, waqaaluu he lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, nin rag waaweyn ka mid a. Ma marka wax kale ma la waayo? Ma Maxamed waa faqiir, wax kale ma cid kale ma la waayo wey? Heerkaasi maraysa. Marka waxay leeyihiin boqortinimada ninkan loo doortayo hadda sida caadi noo ahaan jirta weeye. Dad kale xoogaa culamada qaarkood waxay leeyihiin waa la kala lahaan jiray baashan iyada ahi, oo qolooyinka qaar baa lahaan jiray, kuwa lahaan jiraan markaa laga wareejiyey, kuwo kaloo lahaan jirin baa marka loo wareejiyey. Marka culmo badan baa saas ku tagta wey. Ninkan oo yidhaahdaanu wuxuu ahaan jiray nin saa dadka waraabiya, ama waxay yidhahdeen dabaaq buu hayo, hargaha dadka waxa weye magdiye buu ahaa. Calaa kulli way xaqirayeen, laakiin Ilaahay baa doorta buu yidhi, Ilahay baa soo bixiyey. Intaas laguma qancin. Walam yu'ta sacata min almaal. Horta waxay yidhahdeen, wa qaala lahum nabiyuhum, nabigooda wuxuu ku yidhi, ina Allaha alle qad bacatha lakum uu idin soo saaray idinka dartiin Daaluuta buu soo saaray. Marka Daaluuta waa nin magaciisa wey, Daaluuta waana ogow, waxa weeyaan waa maalayansarif weeye. Haddii kale Daaluutan baa la dhihi lahaa, maadaama Daaluuta la yidhi maalayansarif waaye. Ahay haddii marka hadda la hoos dhigo bimarartu bidaaluuta baad leedahay. Daaluut baa Rabbi idiin soo saaray melikan boqor xaal uu yahay wey, oo axadkii aad ka hoos dagaalami laheedeen wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen, annaa sidee buu yakuunu lahu lmulku boqortinimadu siday u ahaanaysaa wey? Iska jir haddee yakuunu haddii laga dhigo taamana.
Waxa weeyaan yakuunu annaa sideeba yakuunu ugu xasilaya wey lahu isaga ugu xasilaya almulku boqortinimadu calaynaa dusheena ugu xasilaysaa waayo. Ama la yidhaahdo waxa weeye waa sideedii ku noqonaysa, waa naaqisa wey. Annaa sideebuu yakuunu u ahaanaya almulku mulkigiisa uu ahaanaya kaa'inan lahu mid isaga u sugnaada wey calaynaa xaal oo dusheenana u talin annaga noo talinaya wey. Ama waxay yidhaha culimmadu calaynaa iyo lahumba iyo lahuba waxay ku tacalluq kartaa bay yidhaahdeen khabarkaas. Waxaa weeyaan annaa yakuunu lmulku kaa'inan lana kaa'inan lahu wey, se ugu sugnaanaya isaga wey, calaynaa dusheesa ugu sugnaanayaa wey. Laba jeer baad sugnaanta ka sheegi kartaa wey. Walxaal naxnu anagu axaqu kuwa uga xaqnimo badan baan nahay, annagaa uga mudan wey bilmulki boqortinimada annagaa ka mudan wey minhu Daaluut xaggiisa wey. Walam yu'ta lamana siin wey isaga sacatan waasicnimo iyo wax badan oo min almaali maal ahna lama siin, maal badanna lama siin waayo. Oo xataa nin maantay maal inta haystaahi wax kala daberi kara, maalka in la bixiya waa nooc maamulka kamida wey, iyo waxa weeyaan iyo saydaradii wey. Marka faqiir iyo wuxuu isku darsay dhaheen iyo hadda waxa nin saas usii nasab weyn maahan bay nin sharaf leh uma keenin ku dhaheen loola doorayo. Qaala wuxuu yidhi nebigii markaasi loo soo diray wuxuu yidhi, culimadu waxay yidhahan Shamwiil baa la yidhahdaa bay dhaheen. Wuxuu yidhi in Allaha alla ayaa isdafaahu doortay hu midkaas doortay weeye. In Allaha alla istafaa doortay, istafaadaas ficilkeedu waa huwa wey, iska jir oo Allah noqonaysa, hudanna waa mafcuulkii weeyo, waa Daaluut weeye. In Allaha alla ayaa istafaahu doortay, Daaluut doortay, calaykum dushiina ka doortay waaye, isagana doorashada iskale sooma. Yakhluqu maa yashaau yakhtaaru wey. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaasi, ciduu doontuu doortaa wey. Marka markii hore inaad ku qanacdaan bay ahayd in Allaha qad bacatha lakum Daaluuta malikan aan idin iri wey. War inaad ka keentaan ma ahayn, ila Ilaahay baa idiin soo saaray wey, oo idiin soo bixiyey, oo idiin soo ninkan idiin doortay wey. Intaa kuma qancina soo maahan, farti waa lasii waaweyneynayaa. Marka in Allaha alla ayaa istafaahu doortay ninkan Daaluut la yidhaahdo calaykum dushiina ka doortay waaye. Wazaadahu ilaahna u ziyaadiyey Daaluudkaasi, hudaas waa Daaluudka dana. Wazaada rabbi waa uu ziyaadiyey huwa oo Allah ihi hu yani wazaada huwa saas marka wey. Wazaada facilkeedu huwa oo ku jirta wey, hudaanna waa Daaluud wey. Marka ilaah u ziyaadiyey hu Daaluudkaasna basdatan waasacnim u ziyaadiyey wey, iyo wax badan inuu ka siiye wey. Filcilmi cilmigii dhexdiisii ayuu waasacnim u ziyaadsay wey, iyo waljismi jismigiiba wey. Ilah wax badan wuxuu ka siiyey xagga cilmiga iyo xagga awooddaba waaye. Marka rabbi caza wajalla laba arrimood buu inkugu doortay waaye. Ogowna inta badanin Qur-aankan kariimka, ina hada alqur'aana yahdii lilati hiya aqwa marka laleeyahayo, wax kastee dhacaya oo xikmadda ku hoos jirtaahi oo id badan baa laga qaadanaya soo maaha? Saas weeyaan. Waxay culammadu waxaa meeshan laga qaadanayaahi axadka madaxda noqonayaahi ama ciidan hogaaminayaaba inuu labadaa sifa ugu yaraan ku sifaysnaado waaye. Saasaa la rabaa wey, saas bay ku oo waa maxay? Waa mide inuu cilmi mid u saaxiiba yahay waaye. Cilmigu marka waa ilahay xikmad buu siinayaa, ra'yi wanaagsan oo muwafaq ilaahay waafajiyo axad isagana waafajiyo, oo ra'yiga waxaa weeyaan muwafaq uu ku noqonayo qofkaasi baa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala waafajinaya waay. Ra'yigii haddii la waafajiyo, haddana ra'yigu fulin buu u baahan yahay in la fuliyo. Hadduu marka uu yahay wax doqon ahoo wax matara ahi, haddana ra'yigiis ma fuli kariyo wey. Wuxuu yihi culummadu labadaas baa loo baahan yahay dheheen ninka madaxweyne noqonaya ama ninka amiirka u noqonaya ciidamadu inuu ku sifaysan yahay waaye. Haddii mid kamida la waayo, waxa weye ummadda khatar bay gelaysaa wey. Waxay dheheen haddii madaxweynihii uu nin waxa weye xoog uu yahay laakiin cilmigiis uu yar yahayo, hadda fasaad iyo fawdo iyo anaa ili sakor loo taago unbaa soo baxayo bes, wax kale meesha ku noqomayaan iyo dagaal iyo 24 saac asna ummadiisu ma fayoobaanayso, ummad kale ma fayoobaanayso wey. Marka dagaal 24 saac ah oo bilaa faa'iide ah iyo dil iyo dhac iyo bow ku jiraya. Haddii kale soo ma haddana ninkan cilmi buu leeyahay laakiin awood kale male wey. Haddana waa maxayo? Awooddii baa laga yaaba waddankan khatar ku galay, waa awood xumadaada wey. Marmara ninkaas waxaa laga yaabaa isaga xoogay axmaqa ah laakiin xoogay cilmiga aan lahayn laakiin kibirka badnaayo inuu wax badan qabto mar qaarkood. Adiga waxa markaa daciif tahayo cilmi kaseed leedahayo, haddaanu cilmigaasu meeshaas cilmi xilliga cilmiga uusan ahayno ee xilliga awood ay tahayo, haddii waddanka khatar buu galaa soo maahan wey. Laakiin culummadu waa in had iyo jeer la fiiriyaahi meesha la joogaa yaa munaasab u ah wey, yaa munaasab u ah weeye.
Waxay yidhahdeen xilliyada qaarkoodii nin faajir ah baa laga yaabaa in laga fadilo nin cilmi badan wey. Dagaal baa la gelayaa, dagaalkii marka waxaa leeyahay meeshan waxaa ku jira nin Khaalid ibn baa ku jira leeyahay, ninkan baa ku jira meesha leeyahay, nin kaloo kasii cilmi badan, cilmi badana ku jiro, caalim ah weeye. Markaas waxaa leeyahay maanta marka la joogo dagaalka ninkaasaa la hormarinaya. Nin marka dagaal ku fiican wey. Khaalid markaan leeyahay waa dagaalka ku fiican, waxaa ka wadaay ninka waa nin faasiqa wey. Khaalid radiallahu canhu saxiib uu ahay. Ee ninka kanu waa nin dagaalka ku fiican, laakiin siisa kale faasiq iska durayaba. Waxay leeyihin culimmadu kaas faasiqa ha la hormarinaya xataa haddii midkan isaga cilmigaasoo jooga. Sababto waa maxayo? Maantadan la jooga dagaal baa loo baahan yahay, dagaalka ninkii yaqaanaa in la hormarshaa la rabaa si ummad u badbaado wey. Waxay yidhaahdeen maalinta dadka muslimiinta awooddooda ay dhammaystiran tahay, laakiin shubahaad iyo loo baahan yahay wax dadka ka saxa diintu ka saxana, waa in la hormariya ninka cilmigala waayo, in la hormariyaa wey. Marka hadda jeero meesha la joogaa la fiirinaya wey, laakiin asalku waa maxayo? In la helaahay mid duruuf macnaha shuruudihii dhan bay ku tabafareen wey, oo cilmi leh, oo waxa weeyaan caqli leh, oo waxa weeyaan muxuu ahaa awood leh, oo waa maxay xataa waa badiih bay dhaheen, waa inuu fahmi karyahay waxyaabaha hore laga macnaha balaayada loo maleegaya, inuu hore ka fahmi karaa la rabaa. Uusan u baahnayn xataa maskax dheer uusan u baahnayn bu weeyaan. Kelmadda ninka hadlaba inuu hore ugu jawaabi kara rabaa, fahmi kariyo wax uu ka dabacsan yahay. Saas yidhi culimadu. Marka Ilaahay caza wajal wuxuu leeyahay waxa uu ninka kanu Ilaahay cilmina waa siiyey oo ra'yi fiican buu ku wadi doonaa wey, awoodna waa siiyeyo, waxa weeyaan cadowga waxa weeyaan asna haybad iyo uga baqo iyo awooddii marka dagaalku bilowdana waxa weeyaan markaasoo kale awood loo baahan soo maaha wey. Waxay dhahay culamada qaarkood Taaluut waxaa loogu baxshayo isagaa dheeraa bay dhaheen, markuu dadka dhex taagan yahay yidhaahdeen, waxay yidhahdeen dadka kuwooda dhaadheer baa waxa weeyaan garab macnaha garbaha waa istaagaya wey. Rag dhaadheer ba soo Cumar radiallahu canhu waxaa la yidhahdaa ummadda waa ka dheeraa bay yidhahdeen, xataa markuu dhex taagan yahay dhaheen in faras uu saaran yahay loo malay jiraa la yidhi, faras inuu saaran yahay ayaa loo malay jira waayo. Marka dagaalku hadduu dhacayo ee xataa mubaarasa ay dhacdo oo la yidhaahdo amiirkanu hadduu inta hormariyo, waxaa laga yaabaa halkii muxuu ahaa seef uu saa qof ugu dhuftaba inuu 30 madax marsiiyo wey, saddex madax marsiiyo. Waa dhacday ogow yaa Soomaalida dhexdeeda kaaga sheekeeyaan dagaaladan qabaa'ilkee dhexdooda dhex mari jirayo, rag waxay ka sheekeynayaanoo keligiis neef geel cuni jiray, xoogga uu leeyahay ee markuu waranka uu ridiyo la leeyahay 10 qof ka dhex dusinaya, awoodda uu leeyahay darteed, awoodda uu leeyahay. Marka cala kulli xaal Ilahi wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam, in Allaha alla istafaahu waa uu doortay Taaluut calaykum dushiinuu ka doortay, wazaadahu waanu ziyaadiyey basdatan waasacnimo iyo badnaash u ziyaaday wey, filcilmi cilmigi uu ku badan yahay wey, iyo waljismi jismigiiba, awoodda iyo xagga awoodda xagga cilmigaba Ilahay wax badan buu ka siiye wey. Wallaahu allana haddana iska dhegeysa wey qof yow, wallaahu alla yu'tii wuu siinayaa mulkahu mulkigiisa iyo madaxtinimadiisa man axad buu siinaya yashaa uu doono waayo. Iska jir mulkahu iyo mantaas laba mafcuul wey, mafcuul mafcuul thani wey. Wallaahu alla yu'tii wuu siinayaa wey mulkahu man yashaa, man yashaa axad kuu doono mulkahu, mulkahu man yashaa. Haddii marka aysan isku qaldamayno laba mafcuulka waxa weeye midka hore midka dambe waxa weeyaan kaa doonta hormari kartaa soo macalin kunaas wax bay leedahay, laakiin wallahu alle yu'tii yuctii ila macno tahay. Marka ataa ya'tii waa yimid wey, aataa yu'tiina waa siiye wey. Wallahu alla yu'tii wuu siinayaa mulkahu mulkigiisa man axad buu siin yashaa uu doonay inuu siiyo buu siin waaye. Wallaahu allana waasic, marka isagaa doortay wey. Mulkigu Ilaahay cidduu jecel yahay buu siiyaa wey. Weli midkaan oo kale weeyo ahi mulkiga waa maxay ahi? Waa waxa weeyaan madaxtinimadii oo xagga diinta wey, tanu xagga diinta weeye. Markanoo kale Ilaahay qofuu jecel yahay unbuu siiyaa waayo. Wallaahu alla yu'tii mulkahu man yashaa, wallaahu alle waasicun mid uu waasic yahay wey, khayrkiisa iyo fadligiisu mid uu waasic yahay waaye, caliimun ogaal badanoo haddana cidda munaasab ku ihi Ilaahay mid og waaye. Marka fadligiisa Ilahay cidduu doono mulkigiisa siyaa wey. Mulkigaasuna fadliga Ilaahay buu ka mid yahay, fadliga Ilaahayna waa mid waasic, cid kastuu siiyaa, cidduu doono siiyaa wey, cid alla cidduu doono ayuu siiyaa wey, soo maha cidduu doono wey. Haddana mulkiga caza wajal uu Rabbi bixinayaahi Rabbi midkii og buu haye, midka munaasab ah wey. Xoolahaas iyo caafimaadkaas iyo gaal iyo muslim Ilah waa siinaya soo maha, laakiin iimaanka iyo taqwada iyo xukmi nebinimadii iyo midkan waxa weeyaan ri'aasadii oo xagga diinta ahaydo Ilaahay man yashaa buu siiyaa wey.
Wallahu yu'tii mulkahu man yashaa, wallahu allana waasicun, alle uu waasic yahay weeye, waxa fadligiisa iyo khayrkiisu wey, caliimin haddana ogaal badanoo cidda munaasab ku ah Ilaahay waxa weeye uu og yahay waayo. Wa qaala lahum nabiyuhum, wuxuu nabigooda ku yidhi, weli war kalaan idin hayaa buu yidhi, ina aayata mulkihi, mulkii Daaluut wey, Daaluut mulkigiisa calaamadda ku tusinaysa waxaa weeye an ya'tiyakum, inuu idin yimaado, attaabuutu, sanduuqi inuu idin yimaado, sanduuqi oo sanduuq isla yaqaanaan wey, oo reer waxa weye reer Banu Israa'iili weligood waxay dhihi jireen waa kaxaysan jireen sanduuqaasi wada jireen waayo. Ilaahay baa caza wajalla waxa uu u sheegayo sanduuqaasi inay ku jiraan waxaad u baahan tihiin aad barakaysataan waayo. Ilahay subxana sababtiisba in ku guulaysiinayo wey, waa rabbi asaas uu talagala wey. Hadda rabbi wuxuu amraa soconaya wey. Rabbi hadduu cirka isto ku yidhaahdo, ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Amarka lagu sii qaado wey, xagga xagga ha u dhaaf adiga wey. Marka Rabbi caza wajal wuxuu leeyahay taabuutkaasi oo tiqiineen oo Ilaahay kuu gargaari jiray oo waagii macaasidu dhacday oo dhibku uu dhacay oo diinta ka tagteen Ilaahay subxaana watacaala in kor yeelay meel uu geeyey marka yaa yaqaan. Culamada qaar waxay ku leeyihiinba kor baaba loo qaaday oo Ilahay baa samada xaggeeda u qaadaba, dhulkaba laga qaaday. Culamada qaar waxay leeyihiin maye, meel khaasa buu yiila, laakiin Ilaahay baa xifdiye waaye. Oo waxay yidhahdeen wax yaqiinaba waxaa laga hela dheheen hal qof baa laga helo, markii dambena ishaaca uu tusiyey meesha uu ku jiro. Calaa kulli xaal Ilaah baa yaqaana meesha laga keenay, laakiin wax xaqiiqa ah waa maxay uun intaas in lagu filan tahay wey, in taabuutkii Ilaahay subxaana watacaala uu keenay, malaa'igna loo soo dhiibay, malaa'igtoo waddana ay keentay waaye, saas weeye. Wa qaala lahum nabiyuhum, nabigoodu wuxuu ku yidhi ina aayata mulkihi, mulkigiisa calaamadda ku tusinaysaahi an ya'tiyakum taabuutu, taabuutkii iyo sanduuqii inuu idin yimaado wey. Fiihi xaal uu sanduuqaas uu ku sugan yahay dhexdiisa sakiinatun, xasilooni baa ku sugan, sakiinadaasoo min rabbi, xagga Rabbiga ka ahaata wey. Ilaahay baa caza wajal ha idin soo yacnaha xaggiisa ka timid nicmo wey, xagga Rabbi ka timid wey. Oo qofku waxay yidhaahdeen qof meeshaas marka dadku markay arkaan bay dhaheeno Ilaahay baa sugaya caza wajalla waay, Ilaahay baa sugaya. Culimo qaar waxay maye, waxyaaba lagu qubaysanayo oo lagu laysku marinayo ku dhex jiri jiray. Maye, waxay ku leeyihiin waxyaaba barakada keentay ku leeyihiin malaa'igta Ilaahay baa waxa weeyaan ambiyada Ilaahay ayaa wax quluubtooda lagu dhaqo ayaa meeshan ku jiri jira wey. Laakiin waxa intaa waxa ku filan waxa ku jiri jirayo baqiyat aalu Muuse waxay ka tageen hadda goorma imaan doontaa wey. Ma taraka aalu Muuse aal Haruun waa tanba sooma hadda aan gelina sooma an ya'tiyakum fiihi sakiinatu min rabbikum wey. Marka sakiinada tanu Ilaahay baa marka caza wajal xaggiis ka timid wey. Iyo wa baqiyatun haraaba ayaa ku jira wey, haraa wax baaqi noqday wey. Oo mimaa kii kamida waaye taraka uu ka tegey aalu Muusa, Nebi Muuse uu ka tegey, iyo aalu Haaruun, Nebi Haaruun uu ka tegey, calayhim asalaatu wassalaam wey. Taxmiluhu xaal ay tahay mid xambaarayso midkaas sanduuqaasna almalaa'ikatu, malaa'igtii baa xambaaraysa wey. Malaa'igtoo wado indhihiina ugu jeedaan ayaa imaan doonta wey, ayagoo sanduuqaa wado wey. Sanduuqaasna maxaa ku jira? Baqiyatu mima oo bahay sakiinatu min rabbikum horta wey, sakiino xagga Rabbi ka ahaatay baa ku dhex jirta, sanduuq ku dhex jirta. Wa baqiyat, marka sakiinadaas maxay tahay marka? Waa madari culimadu leeyihiin marka aham shay waa maxay? Waa wax oo marka Ilaahay subxaanahu meesha dhex dhigayo, mar allaala markii sanduuqaas la keeno waxaas meesha ku dhex jiraahi oo sakiinada ahina baa Ilahay qalbigooda sakiino ku dejinaya waay. Sakiya marka waa wax ku dhex jiro sanduuq wey. Marka waxa fiihi marka waxaa ka wada wax loo jeeda maahan miga ha taas waxa weeye wala cilmu cinda Allah. Marka sanduuqii baa ku dhex jiraan, xaqiiqada sanduuqa ku dhex jiraan si ogyihiin ama loo jeedo loo jeedin, waa wax sanduuq ku dhex jira wey. Marka sanduuq ku dhex jiraan iyo wa baqiyatun mima taraka aalu Muusa wey. Marka uu leeyahay Xasan Albasri wuxuu leeyahay asakiinatu waa qastun min dahab uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa saxan oo dahab ahayo oo kaanat tughsalu fiihi quluubu alambiyaa buu leeyahay. Ambiyada Ilahay qalbiyaalkooda baa lagu dhaqi jiray buu leeyahay. Acdaaha Allahu Muusa calayhi salaatu wasalaam fawadaca fiiha alalwaax.
Ahay, fawadaca fiiha alalwaaxa. Ala ku wax buu sheegan wey. Ahay, saas wey. Marka culamada qaarkood waxay maqlaysaa in leeyihiin wax loo jeeda wey. Ahay, qaar waxay leeyihiin waxa weeyaan looma jeedee, asakiinatu ruuxun min Allahi tatakalam waayo. Wax ruux xagga rabkaatiyo haddana hadlaysa, hadlaysa wey, hadlaysa wey. Marka ida ikhtalafuu fii shayin waa markaas hadlaysaa. Ahay, wuu hadlaya marka ruux baa hadlaya, takallama fa akhbarahum bibayaani maa yuriiduuna bay yidhahdeen buu yidhi. Ibnu Kathiir baa dhahay markaas ya waa wax baa la hadlaya oo meel kasoo baxaya oo mar allaala markii ay khalad galaanba toosinaysa wey. Laakiin waa cilmu cinda Allahi wey. Saas in loo wado looga tagay tagaysa sakiinatu min rabbikum iyo wabaqiyatun haraa oo mimaa kii kamida taraka aalu Muusa, Muuse uu ka tegay. Waxay culamada qaarkoodii aaluda tan iyada ahi kelmadaasi waa kelimatun muqxamatun bal waa dhexgeli yidhaahdaan, oo waxay yidhahdeen aalidaas la sheegayaahu daa'iman Muuse iyo Haaruun baa laga wadaa, ee waa nooc kale iska karaamayn kale ah wey, oo qofka aalu fulaan baa la isagaan laga wadaa dheheen aalu kada. Waxay isu daliishadeeno xadiiska uu ahaa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, laqad uctiita, laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawud ahayd. Aali Daawud markuu leeyahay aali Daawud, waxay dhaheen axadka mashhuur ku ahaana wuxuu ahaa Daawud calayhi salaatu wasalaam. Marka Daawud naftigiisa laga wadaa, laakiin aalu Daawud waxay waa nooc karaameyn kala wey. Marka aalu Muusa, Muuse iyo wa aalu Haaruun iyo nebi Haaruun calayhi salaatu wasalaam, waxyaaba ayaga xaraa xaggooda wax ka haray ah wey. Oo maxay ahayeen bin culamada qaarkood? Washiibana casaa Muusa bay ahayd baa layidhi, iyo rudaad alwaax, alwaaxi naftirkiisii burburkiisii ayaa meesha ku jiray ku leeyihiin. Casa Muuse, casaa Muusa wa casaa Haaruun ayaa meesha ku jirtay leeyihiin. Laba loox oo Towraad ah ayaa ku jira leeyihiin. Manigii la sii jiray ayaa ku jira leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin casaa Muusa wa casaa Haaruun ka la yidhaahdo, haddana Muuse dhar uu lahaa baa ku jiray, dhar uu Haaruun lahaa baa ku jiray, burburkii looxii baa ku jiray bay ku leeyihiin. Saas bay sheegeen buu leeyahay Ibn Kathiir raximahullah caza wajal wey. Marka Ilaahay baa yaqaan marka wax ku jira wey. Bal wuxuu qaarkood ku leeyihiin buu yidhi casaa iyo laba kabood baa ku jirtay oo kabihiina ambiyadaas qaadan jiraan ahayd. Ahay, marka calaa kulli xaal Ilaahay baa yaqaana wixii kaloo ziyaadaha marka iyo wixii kaloo qaabkii ahayeen, laakiin waxa uun asalku yahayo waxyaabo ka haray oo baaqi ka ahaa ka haray Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Haaruun wey. Sanduuqaas iyagan ku jiraan soo maaha. Taxmiluhu lmalaa'ikatu, malaa'igta xaalay ximbaaraysa marka ayuu waxa weeyaan imaanaya sanduuqaasna wey. An ya'tiyakum ataabuutu ina fii daalika midkaa isaga ahi wey oo kee wey malaa'igtaasi iyo waxyaabahaasi taabuutkaas la ximbaarayo iyo wax allaale wix hadda laydin soo sheegayaba, weliba kana ugu muhiimsan haddaad sheegaysaan wey, si aad dhin u aragteen wey. Laayatan aayad baa ku sugan, aayaddaasoo lakum idinka idiin sugnaatay waayo. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniino Ilaahi subxaana watacaala rumeeyey, aayaad baa inkugu sugane, aayaddaas qaata waaye. Aayaddaas maxay tahay? Calaa sidqii bay idin tusi doontaa wey, inaan run sheegayo wey. Fii maa ji'tukum bihi min annubuwati, kow nebinimada aan anugu hadda baan sheegayo oo xagga Rabbiga layga soo diray, iyo wa fiima amartukum bihi min daacati Taaluut, iyo Taaluut inaad raacdaan yaa in kuntum mu'miniin billahi. Marka aayaad cad wey. Waxaan idin leeyahayo waa wax waxyi ah wey, sida aan kugu sheegayeen imaan doontaa wey. Haddaad cibro qaadasho rabtaanna taasaa inku filan wey. Oo ficlan wax unbaa lagu qanca marka. Marka waa saas wey. Marka wala falamaa fasala Taaluutu, Taaluut markii mar allaale markii uu ka soocmay ee uu ka baxay dhahno ka baxay, falamaa goortii fasala uu baxay Taaluutu, Taaluut markii uu baxay biljunuudi askartii marka uu la baxay wey, askartiibuu marka magaaladii buu ka bixiyey, dagaalkii tii kale lagu duulayay xaggeeda baa loo dhaqaajiyey wey. Marka waa baxay, intay waddada marayeen baa kulayl bay ahayd bay dhaheen culimmadu. Kulaylkii baa marka waxay markay waa meel daahirka waa la fahmaya aayadda weeye. Kulaylkii ayaa marka waxa weeyaan wuxuu keenayo in la haraado waayo. Haraadkeeda la haraadsan yahay baa webi la soo maray. Webiga waxay culimada qaarkood waxaa la yidhahdaa shahr nahru shariica la yidhahdeen, waa bayna Falastiin wa Urdun, Urdun iyo Falastiin buu dhexeeya dheheen, nahru shariica baa la yidhaha bay dheheen. Calaa kulli xaal waa la soo marayo, markii dambena imtixaan baa meesha ka dhacay. Falamaa fasala Taaluutu, markii uu Taaluut la baxay biljunuud, oo fasalada bimacnaa kharaja laga wadaa wey, markuu la baxay wey. Qaala wuxuu yidhi in Allaha alla mubtaliikum wuu idin imtixaamaya qolooyinkiina ila socdow, binaharin webi baa laydinku imtixaamayaa waaye. Faman axadkii shariba cabaa min webiga xaggiisa ka cabaahi Falaysa minii, aniga atbaacdeyda kuwa iga tirsan ka mid ma ahaanin waayo. Waman axadkii lam yadcamhu aan dhedhaminna, fainahu isagu minii, aniga ayuu iga mid yahay wey, atbaacdiidu ka mid yahay wey. Ilaa man axad maahee ikhtarafa qarfaysta oo darsaday gurfatan, darsasho darsaday waayo, ya darsasho darsaday waayo, biyadii gacantiisa darsaday wey. Fasharibuu way cabeen, minhu webigii xaggiisa ayay ka cabeen, ilaa qaliilan in yar maahe, intaasoo minhu iyaga kamida maahe, wax yar ma inta kale ka cabeen wey. Wuxuu leeyahay ciidanka u watay xilligaas culamada qaar waxay ku sheegeeno ahay 80,000 bay ku sheegeen inuu gaarayo. Wa kaana jeyshu yowmaidin fiima dakara sud wuxuu leeyahay 80,000 bay dheheen, 80,000 bay ku sheegeen, 80,000 bay ku sheegeen. Qaar waxay yidhahdeen maye, jeyshkaas waxa weeye 80,000-kaas waa sax, laakiin waxay yidhahdeen badankoodu waa cabeen bay dheheen 80,000-kii 76,000 ayaa ka cabtay dheheenoo 4,000 baa ka hartay, intii kale cabtay, intii kale baa cabtay dheheen oo 76,000 wey alfan baa cabtay, 4,000 baa ka hartay. Qaar waxay dheheen maye, waa la wada cabay marka laga reebay yidhahdeen in yar oo xadidan oo in cadad ahaan la eg bay dheheenba cadadkii muxuu ahaa qolooyinkii Beder ka qayb gala wey. Imaam Albukhaari raximahullah sida Ibnu Kathiir uu sheegayo xadiis buu soo saaray uu leeyahay ninkira Baraa: kunaa asxaaba Muxamedin sala alla alay wasalam nataxadathu ana ciddata asxaabadaasi waxa weeyaan waxa dhihi jira waa waxa weeye mansuubun waxa dhihi jira cala ikhtisaas ba dhihi jira. Kunaa asxaabi Muxamedi baan ka wadaa wey, nataxadathu ana ciddata asxaabi Badrin calaa ciddati asxaabi Taaluuta, Taaluut asxaabtiisii ayay ku cadad ahayeen buu yidhi. Aladiina jaawazuu macahu nahra, waa kuwii la dhaafay waxa weeyaan webiga wey ahi. Walam yujaawiz macahu ilaa mu'minun ahi, mu'min baana meesha ka baxay buu oo maxay ahayn buu yidhi bidcata cashara wa 300 milyan, dhowr iyo toban iyo 300 bay ahayn, 13 iyo dhowr iyo toban, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen oo intii dagaalkii Badar ka qayb gashay wey. Waa fi Saxiix Bukhaari iska jiriyaa, Saxiix Bukhaari wey warkaas ku yaallaa. Marka cala kulli xaal Ilahi wuxuu leeyahay falamaa fasala Taaluut biljunuud qaala wuxuu yidhi in Allaha lamubtaliikum wuu idinku imtixaami binaharin, webi buu idinku imtixaamaya, faman shariba minhu axadkii webiga ka cabaayay falaysa minii, aniga iga mid maaha wey, aniga raacaya maaha wey oo ila socon maayo kaasi. Waman axadkii lam yadcamhu aan quudan oo aan dhedheminna fainahu isagu minii, anigu iga mid yahay wey. Waxay dhahay meesha faina kelmadda la yidhahdo yadcam in biyaha loo isticmaali karo ayaa laga qaatay yidhaahdeen. Nima hadda waxay yidhahdeen baa layidhi marka laga sheekeynayo cabsida uu leeyahay mimbarka in la fuulaaho, nin baa inta mimbarka fuula buu uu markuu hadli maagay uu hadli waayey buu markaas buu yidhi adcimuuni almaa, adcimuuna almaa, adcimuuna almaa, adcimuuna almaa, uu markii yidhahdeen war biyaha lay siiyo. Markaasay dhaheen buu yidhi midba marka tacliiqinaya wuxuu leeyahay ninkaasi adcimuuna almaa hadda lagulama qosleen buu yidhi, ee qaabka kale iyo cabsida ku dhacday bay ahayd buu waxa marka lala yaabo buui walaa adcimuuna almaa boosaa loo helayaa buui oo faman lam yadcamhu baa ilahay leeyahay, waman lam yadcamhu marka axadkaan dhedhemin ama aan biyahaas wax ka cabin wey fainahu minii, anigu igu mid yahay wey. Ilaa man axad maahe waxay dhaheen marka ilaa man tatam istithnaa kanu markasta mantaasu waa fii maxal nasbi wa mustathnaa wey, xaggee laga reebaya marka wey. Faman axadkii ay faman shariba minhu falaysa minii saas weeyaan, ilaa man ikhtarafa gurfatan biyadihi waman lam yadcamhu fainahu minii ilaa man ikhtarafa gurfatan biyadihi. Labadaba waa kasoo reebi kartaa buu leeyahay, labadaba wuxuu kasoo reebi marka cala soo duuduube aniga iga mid maahan buu ilaa man axad maaha ikhtarafa macnaha qarfaystay oo gacantii kusoo qaatay waa sac kusoo darsaday wey hay gurfatan darsasho soo darsaday wey. Oo marka gurfatatan la yidhaahdo markan waxaa laga wadaa yidhahdeen mafcuulun mutlaq wey, darshasa ayuu soo darsaday wey, biyadii buu kusoo darsaday wey. Amase waa maxay gurfatan buu soo qaatay naftirkeedii ayaa laga hadlayaa, mafcuul laga dhigayaaba hal saca buu soo qaatay wey, biyadii gacantiisa kusoo qaatay wey. Halka saca hata weel kuma soo qaadan, biyadii kusoo qaadaa laga wadaa, biyadii loo sheegaya. Waxay dhahan gurfatatanu in la yidhaah laftirkeeda mafcuulka ahba ah ay oo ikhtarafa gurfatan ay ama la yidhaah gurfatantanu mafcuul mutlaq waayo, ilaa man axadkii maa ikhtarafa darsaday gurfatan darsasa ayuu darsaday, macnaha waa sacab buu ku qaatay biyadii gacantiisa ayuu macnaha darsaday wey.
Fasharibuu way cabeen, minhu webigii xaggiisii ka cabeen, ilaa qaliilan in yar maaha intaasoo minhu iyaga ka mida. Falamaa goortii marka waxay dhahan waa 300 intaas wey, si xadiiskaas Bukhaari uu ishaaraya wey. 300 marka dhowr iyo tobankaasi ayaa meeshii ka gudbay wey, inta kale imtixaankii way ku dhaceen wey. Marka waxaa laleeyahay haddaad ku sabri weyseen biyahan yarkaad ka tagtaani, hadda waxa weeyaan dagaal dheer kuma sabri kartaan waayo. Marka imtixaan buu xagga Rabbi ka mid buu ahaa. Midda kale waxaa leeyahay nabi muxuu ahaa waa kow ogow marka la marayaahi dagaal la gelaya, haddana dagaalkaasi waxa weeye inta badan awaamiirta iyo isku xiraanta iyo amar kala qaadashadu waa qaybta koowaad ee askartu ilaalisa wey. Walihaa dadka kale inta badan waa qofka in la dila xataa nidaamka qoraya waa la dili karaa hadduu ku khilaafiyo xilligaa dagaalka lagu jira wey, xataa la dili karaa ayaa uga mid a qawaaniintooda wey. Xuna waana khatar wey marka qaarkood waa suurtagalba dowladda islaamiga ninka aragtay fasaadkiisu inuu badan yahay, waxaa leeyahay waqti fasaad dhici karta masala waa sax wey. Marka laakiin dilka qofka muslimka masalan oo waa waxa ku dhimanayaahi waa wax diinta islaamku aqbashay inuu yahay wey, oo axad fasaadkiisu haddaanan la dilinba aanu istaagin inuu yahay wey, ay si kale ku istaagi karin wey. Wa ilaa qofka muslimka dilkiisu ma ku banaanay wax kasta ilaa sharciga islaamka u diiday maa weeye, ilaa bilxaq wey, ilaa bilxaq waayahay wey. Marka fasharibu ilaa qaliila, marka wuxuu yidhi halayga haro, ma ay soo raacaysaa. Marka waxay yidhaahdeen marka ciidankii faraha badnaa ee cabayo halkaasay uga hareen waaye. Kuwii biyaha halka kaboosho cabayna Ilaahay baa barakeeyey oo biyo u barakeeyey. Midda la fiir haddana waxaa meesha laga qaadanayaa ma ahan waxaad haysataa ama cabaysaa ama cunaysaa ama lacagta haysataa ma aha tiradeeda. Ay jirkaaga waxa galaahay wixii barakela ayaa anfacaya. Ilaah may noqdaan hal dhibic oo biyaha cabtay noqoto. Waxaa laga yaabaa inaad cunto maanta waxaanoo kala nocnoc dhaylo iyo malaay iyo kalluun iyo waxaa inta cuntid yaa cunuga nin yaroo hal xaboo timira cunay inuu kaa rayno badan, kaana xoog badan yahay, kaana caafimaad badan yahay, kaana caafimaad badan yahay. Marka barakada Ilaah baa haya. Marka qolooyinkaas biyaha badan cabayo waaba dagaalamaya dheheen kuwaas. Ilahay waxa ku qaaday waxa weeyaan awoodda dhabeed kuwan baa marka dagaalka galalaya markuu ahay halkii qarfa Ilaahu barakeeyey. Falamaa jaawaza, falamaa goortii jaawaza uu mooday wey, marka uu macnaha u dhaafay Daaluut hu markuu dhaafay webigii, huwa isaga iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen macahu isaga maciisa la socday markay dhaafeen weeye webigii, qaaluu waxay yidhaahdeen laa taaqata lana alyawma, laa taaqata awood nooma ahaanin wey, awoodi ma ahaan lana aniga noo sugnaatay, alyawma maanta mid noo sugnaatay, bijaaluuta Jaaluut. Waa Jaaluut maxay waa ninka hogaaminayey ciidamadii kibre camaariqada lagu sheegay wey, oo marka horeba nimankan Yahuudda ahi addoonsanayo dadkana ka laayay guryahana ka haystay weeye. Kuwaasi ayuu ninkan ciidankaas marka madax ka yahay wey. Iyagu waxay dhahen culammadu ciidan aad u fara badan dheheen oo waxay boqolaal kun kor u dhaafay buu asna watay ninkan isaga ah, laakiin ciidan fara badan buu watay wey. Falamaa goortii jaawazahu uu webigii gudbay buu yidhi Ilaah caza wajal, Daaluud baa gudbay, huwa isaga iyo waladiina kuwii iska jir huwadaas waxay yidhaahdeen waa damiir oo mu'akid ah weeye, wuxuu ta'kiidinayahay midka ku jira weeye. Falamaa jaawaza markuu gudbay huwa oo Daaluud ihi hu markuu gudbay weeye, iska jir yahuuda marka waa maxay? Waa webigii weeye damiirka huudaay. Marka maadaama waladiina lagu cadfi rabo damiirka daa'iman wa abadan sheekh ilaa waxay cumar meel khaasa sheegaan damiirkaasi oo marfuuc ahi haddii wax lagu cadfi tago hadduu mustatir yahay waa in lasoo bixiyaa. Kan lasoo bixinaya marka maahan kii saxda ah. Waxay kii saxda ahi waxay waa qarsoon yahay, waa qarsoon yahay. Fiiriya marka qaarkood waa waajib idhab anta wa rabbuka faqaatila, fiir idhab anta wa rabbuka ay marka uskun anta wa zawjuka, fiir anta wa zawjuka, uskun anta ku jirta meesha ayaa wa zawjuka lagu cadfi rabaa, zawjuka lagu cadfi rabaa. Marka waxay dhahan in la soo celiya marka anta idhab anta wa rabbuka, idhab wa rabbuka ay ahaan la soo maa markaasaa la yidhi waa in la soo celshaa anta mu'akkidaa la keena marka uu yahay. Falamaa jaawazahu huwa waladiina darteeda hada huwa loo soo celshay, waladiina kuwii iyo kuwii ma aamanuu rumeeyeen maca sir jirkiisa rumeeyeen ama maciisa markuu la falamaa jaawazahu markay dhaafeen, markuu dhaafay huwa iyo waladiina kuwii markay dhaafeen macahu isaga maciisa markay la dhaafeen, cilmiga qaarkood jaawaza naftirkeeda waa lagu tacalujin karaa.
Qaaluu waxay yidhi, marka webiga waa la dhaafay, ciidankii marka layska hor yimid waaye. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa daaqata lana, laa daaqata awoodi ma ahanin, lana annaga mid noo sugnaatay, alyowm maanta dagaalkan la geliyo waaye, bijaaluuta, Jaaluut ninka la yidhahdo ciidankaa wata gaalada, iyo wa junuudihi askartiisaba. Jaaluut iyo askarti fiiriya, bijaaluuta, jaaluutkiisu waa malaansarif iska jira. Bijaaluuta hadda marka acraabi tago, albaa xarfu jarin, jaaluuta majruurun bilbaa wacalaamatu jarrihi alfatxatu niyaabatan can alkasrati. Limaada? Lianna ismu laa yansarif wey. Sababtu maxay tahay? Waa alcujmatu walcalamiyatu wey. Qaaluu laa daaqata lana alyowm bijaaluuta, Jaaluut awood maanta aanu leenaha ma jirto wey, iyo wajunuudi askartiisi wey, waxaan iska celin karna meesha kuma jeedno wey. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen, waa qaarka marka iya kamida wey, oo dadkoodii ahlu cilmiga ahaa iyo waxa khawaasta ahaa baa waxay yidhaahdeen, aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yadunnuuna xaqi yani yaqiinsanaa wey oo yaqiininayey, annahum ayagu mulaaqullaahi alla kuwa la kulmay inay yihiin. Waxay yidhaahdeen: kam imisa cadad fara badan wey oo min fi'atin jamaacahi qaliilatin, fi'adaasoo qaliilatin farayari, halabat ka adkaatay bay fi'atan jamaco, jamacadaasoo kaiiratan fara badan wey. Marka kam min fi'atin wey, kam badanaa wey, min fi'atin jamaaco badanaa, jamaacadaasoo qaliilatin oo yar, jamaacadaasoo qaliilatin oo yar badanaa wey, halabad ka adkaatayo fi'atan koox ka adkaatay, kooxdaasoo kaiiratan koox fara badan ah wey, biidni illaahi ilaahay nasrigiisa uu adkaatay wey, ilaahay inuu doonay uu adkaatay wey, bimashii'ati uu adkaatay wey. Inta waa la yidhahdaa biidni illaahi, binasri illahi uu adkaatay, biidni illaahi bimashii'ati uu adkaatay. Wallaahu allana maca asaabiriina kuwa sabra macooda ayuu ahaaday weeye. Ilahay kuwaas macooda ahaaday waaye. Wallahu kaa'in maca saabiriin wey. Marka qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim, kelimadan danna la yidhaahdo kalaamul carab macaani badan bay faa'iidaysaa, soo maahan? Macaanidaas marka faraha badanna waxaa ka mid ihi dhanni oo dhannigaa taqiina ih iyo dhanni oo yaqiin ah wey. Inta luqa carabiga ku faa'iidaysaa wey. Waxaan xusuustaa ninka la yidhahdo muxuu Imaam Shanqirdi maruu fasiray ayaddaasi, waxaan wuxuu keenay abyaad ah weeye, midna yaqiinta ah, midna malada waa yaqiinta marka weeye. Waana soo marta hadda ka horna, aladiina yadunuuna mulaaquu rabbihim wa annahum ilayhi raajicuun. Mulaaquu rabbihim kuwaas xaqiijinayo yaqiinsan wey, waa huban yihiin, waa hubaan wey. Qaala aladiina kuwa waxay yidhaahdeen yadunnuuna hubay oo yaqiinsanaa annahum ayagu mulaaqullaahi alla kuwa la kulmay inay yihiin, oo ilaahay subxaanahu watacaala haddii amarka qaataan rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, ila amar baa lagu socdaa, layskama socdo, in ilaahay la kulmayaanoo wanaag iyo khayr ay kala kulmayaan ayay ictiqaadsan yihiin waay. Oo mulaaqullah waxa laga wadaa culimmadu waxay ictiqaadsan yihiin inay amar rabbi ku socdaan oo amarkaa rabbi inay qaateenna keeni doonto rabbi caza wajalla kulankiisu in macnaha shay ajri khayr laga helayo way, aakhir adduunba weeyaan. Kuwaas waxay yidhaahdeen kan badanaa bay yidhaahdeen min fi'atin jamaaca badana, jamaacadaasoo qaliilatin oo yar waaye. Hadda kamta tanu waa muddo dhihi jireen, waxay dhahen khabariya wey, cadadun cadadun oo kathiir oo kale wey. Kan badana min fi'atin koox badana wey, cadad badana wey, cadadkaasoo qaliilatin koox jamaaca wey, jamaaca jamaacadaasoo qaliilatin jamaaca yar ah wey, halabad ka adkaatay wey. Waxay dhahen kamtaasi, waxay yidhaahdeen booska dhacaysaa mubtada ah weeye, halabat fi'atanna waa khabarkeedu wey. Marka kam cadad fara badan, ya kam cadad fara badan oo min fi'atin jamaaca ah, jamaacadaasoo qaliilata oo yar. Waxaa dhacday in badan inay soo noqotay wey, macnaha in badan inay dhacdayo jamaaco yari halabad inay ka adkaatay wey, fi'atan koox inay ka adkaatay, kooxdaasoo kathiiratan oo fara badan wey, biidni illaahina ilaahay uga adkaatay sababtiis wey, nasrigiisa weeye, binasri illaahi biidni illaahi ilahay inuu doonay bay uga adkaatay wey. Ila ilahay hadduusan doonin, in yansurkum allahu falaa ghalib lakum wey, wain yakhdilkum faman da aladii yansurukum min bacdihi wey. Marka ilah baa doonay wey. Wallaahu allana maca asaabiriina kuwa sabri macooda ayuu ahaanayaa waaye. Marka ilahay baa nala jiraye, ilahay aan tala saarana maanta iskama soconne, xagga rabbi baa nagala wataa waaye. Walamaa goortii barazuu ay soo banbaxeen oo bannaanka la iskula soo baxay wey. Walamaa goortii barazuu ay soo daahireen soo muuqdeen ay soo banbaxeen wey, lijaaluuta Jaaluut, lijaaluuta iyo wajunuudihi iyo askartiisii markay usoo banbaxeen, marka qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa. Culamada qaarkood waxay ku leeyihin meesha cajiib ka jira ah nimankaas faraha badanne waxa loo imtixaamayay waxay ahayd baa layidhi oo kamid a xikmada.
Ilahay baa caza wajal, laakiin waa waxay noo sheegan weeyaan in hadday fara badan yihiin ay is yidhahdo Allah maanta waa adkaanaysaan wey, laakiin markay yaraanta arkeen rabbi in loo carara badnaanaysa wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii la socday Beder iyo Xunayn isku qaab ma ahayn wey. Xunaynna sankay kor u taagan yidhaha maanta yaa naga adkaan kara, yaa naga adkaan kara maanta inagoo 12,000 wey. Kaasaa rabbi caza wajal imtixaamay. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum falam tughni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Marka daan uma anzala sakiinatahu calaa rasuuli cala mu'miniin rabbi markay wey oo markay bar waa la imtixaamayeen, imtixaankii waxa waaye ku dhacdeen, laakiin haddana waxa weeyaan awliyada tihiin, haddana Ilahi subxana watacala wuxuu ilah laabta wey. Iyagana dadku isfahmeen ahay dagaalkii Badar, laakiin dad yar baa la ahaa. Markaas baa waxaa weeyaan ducada dhan la badinayo, hataa nabiguna calayhi salaam soo ogtihiin ba hadda waxa soo gacmaha kor u taagay baa maradii ka dhacday wey. Markuu Abubakar leeyahayo waa laga aqbalay rasuulkeena Maxamed sal alla slam wey. Yaa cimaamaddii baa ka dhacday, cimaamaddii go'ankooda go'i kor sare saas, cimamadii go'i kor u saaray wey, saas weeya. Go'i baa ka dhacay kor u saaray, nabiga garba u saaray wey. Marka cimaamada maha go' bay waxaa dhacaya waa go' wey. Ilaa waagii hore inta badan xataa xulladaad maqashaa laba go' bay ahaan jirtay, mid kor ahi iyo mid hoose wey. Marka wuxuu kor buu nabigu gacmaha u qaaday calayhi salaatu wasalaam, xataa kilkilihiisa kor ayaa muuqday buu suu gacmaha kor u qaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rabbi iyo casabada maanta dila dila xaggee ku caabuday? Yaa rabbi, nimankaas waa nagu kibreen. Rabbi iyo Quraysh baa nagu kibirtay noo timi oo kibirkeedu faanjeertka la timi. Rabbi rabbi. Marka dambe Ilahi subxaana watacaala guusha arkay siiyey wey. Kuwaa naftirkoodu markii laga reebay kuwii imtixaan ku dhaco faraha badnaa, markaanay waxay isku geeyeen hadalkooda dhan: yaa rab, yaa rabbi, rabbanaa rabbigeenow, afriq shub. Walamaa goortii barazu ay babaxeen oo soo daahireen lijaaluuta iyo wajunuudihi. Jaaluut marka waa ninkii gaalkaa wey, Daaluutna waa ninka akhyaarka muslimkaa wey. Lijaaluuta wajunuudihi markay soo banbaxeen, qaaluu waxay yidhaahdeen rabbana, markaa marka rabbi loo cararay, rabbanaa rabbigeenow, afriq shub calaynaa dusheeda ku shub sidii roobkii oo kale wey, sabran sabar dusheena ku shub wey, wathabbit ilaahu sug aqdaamanaa gomadaha yagana lugaha yagana ilaahu sug weeye. Sug maxaa laga wadaa? Ilaah kuwa carcarada hanaga dhig, kuwa carara weeye. Qalbigeenna sug wey, qalbigeenna sug weeyaan, oo qalbigeena mid macnaha xoog la ka dhig weeye, oo lugaheennana kuwa waxa weeyaan ku taaganoo dadan kuwaan cararin. Ilaah rabbi nasi adigu waxa weeyaan wathabbit rabbi sug wey aqdaamana gomadaha yaga lugaha yagana, wansurnaa noo gargaar rabbiyow cala alqawmi alkaafiriin. Rabbanaa rabbigeenu afriq shub calaynaa dushayada sabran sabar ku shub, wathabbit sugna aqdaamanaa aqdaamteedana ilaahu tathbiiti wey, wansurnaa noo gargaar rabbigeenow cala alqawmi alkaafiriin kuwa gaaloobana, cala alqawmi qoomkii nooga gargaar alkaafiriina gaalooba wey. Fahazamuuhum marka wey, fahazamuu kuwaas way jebiyeen, hum kuwaas bay jebiyeen biidni illah. Adaa marka gaara inaad kala aadid marka wey. Fahazamuu wowdaas faacilka ahi wuxuu noqonaysaa akhyaartii wey, waa Daaluut iyo ciidankiisii wey ayaa waxay jebiyeen hum ciidankii kaloo Jaaluut iyo qoomkiisii wey. Faacilku marka waa maxay? Waa wowda wey, humtuna waa mafcuul iska jir wey. Marka acraabayso walwaawu damiirun mustatirun damiirun muttasilun mabniy cala sukuun fi maxal rafcin faacil wey, humna damiirun muttasilun mabniy cala sukuun fi maxal nasbi mafcuul wey. Wowduna waxay noqonaysaa Daaluut ba weyaa iyo wajunuudihi wey. Ay humtan dambena waxay noqonaysaa Jaaluut iyo wajunuudihi noqonaysaa iska jir wey. Marka fahazamuu way jebiyeen nebi Daaluut, yani Daaluut iyo qoomkiisii la socdayo, hum Jaaluut iyo qoomkiisii jebiyeen wey, biidni illaahi ilaa idankiisina ku jebiyeen waaye, ilaa idankiisa wey, binasri illaahi wey, iyo ilahay doonitaankiisa ku jebiyeen wey. Waqatala waa uu dilay Daawuudu, nebi Daawuud calayhi salaatu wasalaam baa dilay Jaaluuta, Jaaluut ninka la yidhaahdana nabiyullaahi Daawuud baa dilay oo markaasi kamid ah ciidanka bay dhahaan culamada qaar ku xilli. Marka xilligaas intaan loo waxyoon yahay dagaalka markuu gelayo looma waxyoon, kadib aa nebi laga dhigay calayhi salaatu wasalaam waaye. Marka waxaa jira oo israa'iiliyaadkuna ay ku sheegaan bay yidhahdeen buu leeyahay, inay yidhahdeen Ibnu Kathiir markuu sheegayo Daaluut baa wuxuu yidhi bay yidhahdeen maanta ninkii ninkaa dilaahi mulkiga rabbi anaga isiiyey baan wax ka siinayaa, gabadheydana waan u guurinayaa. Kadibna nabiyullahi Daawud calayhi salaatu wasalaam baa ilaahay sabab uga dhiga weeye. Kadibna waxa weeye mulkigii baa rabbi wax ka siiye waaye.
Oo Daaluut markuu dhintay dheheen, oo Shamweelkana u dhintay nebigii isaga calayhi salaatu wasalaam, baa kadibna Ilaah usoo saaray marka Nabiyullaahi Daawud calayhi salaatu wasalaam, oo Ilahay mulkiga asle uu siiyey waay. Marka ahay qaar waxay ku leeyihiin marka dhagxaan uu soo qaatay oo intuu dhex joogay, dhex soo socday, la soo hadashay isaga naftirkiisa ayuu hore usoo qaatay dhagxaantii, madaxa jabshay, madaxa jabshay. Calaa kulli xaal, waxaasoona haddii hadda wax saas ku jirlaayeen oo faa'iido ahi waa noola sheegi lahaa wey. Laakiin inuu ciidan kamid ahaa Nebi Daawud calayhi salaatu wasalaam, kadib ninka isaga uu dilay Jaaluudkii kibray, ninka Daawud baa calayhi salaatu wasalaam. Waqatala waa uu dilay Daawuudu Jaaluuta buu dilay. Wa aataahu Allaahu, wa aataahu Ilaahay waa uu siiyey Daawuud, Allahu alla ayaa siiyey, almulka mulkigii buu siiyey, boqortinimadii buu siiyey, iyo walxikmata xikmadii oo nebinimadii ah wey. Wacallamahu rabbina waa uu baray, mimaa kiibuu wax ka baray, yashaau rabbi uu danuu bara waayo. Mimaa yashaa xina culimada mimaadaasi oo jaar majruur haddana ihi aabooskii mafcuulkii labaa taagan bay dheheen. Wacallamahu alla waa uu baray wey. Mimaa ay bacda maadoo kale kii qaarkiis yashaa alla uu dano baro kale wey. Mimaa kiiba rabbi wax ka bara wey, yashaa rabbi uu dano bara wey. Oo waa maxayo? Sancata labusin lakum wey. Marka Ilaahay muxuu ahaa, Ilahay wuxuu barayo macnaha si loo sameeyo waxa weeyaan muxuu ahaa dircaha kooda dagaalka ugu gala wey, oo biraha gacmaha ka samaysnaa iyo Ilahay wax badan buu baray wey Nebi Daawud calayhi salaatu wasalaam wey. Wa aataahu Allah alla waa uu siiyey buu yidhi Nebi Daawud calayhi salaatu wasalaam almulka mulkigii buu siiyey, boqortinimadii iyo walxikmata xikmadii buu siiyey oo nebinimadii ahi. Wacallamahu rabbi waa uu baray Nebi Daawud calayhi salaatu wasalaam mimaa kiibuu wax ka baray yashaa rabbi uu doon wax ka bara waayo. Walowlaa dafcullaahi annaasa, walowlaa dafcullaahi alla reebitaankiisa annaas dadka uu reebayo, bacdahum qaarkood uu ku reebayo, bibacdin qaar kale uu ku reebayo ku difaacayo, haddaanay taasu mid joogta aysan ahaateen hee lafasadat ilardu arladii way fasahaadi laheed wey. Walaakin Allah alle duu fadlin fadl iyo dheeraad iyo nicmo uu u nicmeeyo addoomihiisa mid u saaxiibo wey cala alcaalamiina caalamkii iyo waxa weeyaan fadligaasoo cala alcaalamiina wey, nicmo iyo nicmeyn uu nicmeey rabbi addoomihiisa mid u saaxiibo wey. Fadligaasoo cala alcaalamiin ama la yidhaha fadlin nicmeyn Ilaah u nicmeeyo cala alcaalamiin caalamiinta u nicmeeyo Ilaahi subxaanahu watacaala mid u saaxiibo waaye. Oo fiiriya in culimmadu haddaan ummaddan ummadaha laisku difaacaynin oo fiiriya walowlaa dafcullaahi nnaasa markaa la icraabayo dafcullaahi nnaasa waxay leedahay dafcullaahi waa min idaafati maxaa la min idaafati almasdari ilaa faacilihi baa la yidhahdaa. Oo hadda allaahi mudaaf ahaana way tahayo marka meesha taagantaa la arko faacilna way tahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dafcinaya. Walowlaa dafcullaahi Ilaahay dafcinta iyo reexidda iyo reebidda iyo difaacidda uu difaacayo annaasa dadka uu riixayo wey uu reebayo annaasa dadkiibuu reebi, dad buu reebi, waxbaa laga reebaya kuwaas kuwa la dafcinaya wey, waa kuwii gaalada ahaa wey. Bacdahum qaarkood buu reebi oo kuwa gaalada qaar dadkii haddana laga soo reebo. Waxay yidhahdeen tanoo kale waxay waa badalu lbacdi min alkulli wey. Annaas waa badan tahay, bacdiga ka yar soo maa bacdigaas annaas uga bedelan yahay. Walowlaa dafcullaahi annaasa bacdahum qaarkood inuu reebayo alle bibacdin qaarka kale uu ku reebayo oo khiyaarti wey bacdigan dambe, bacdigan dambe khiyaarti wey, bacdiga horena gaaladii wey. Bacdahum gaaladii buu reebayaa oo ku macnaha difaacaya wey bibacdin qaarka kaloo muslimiinta ku difaacaya wey. Haddaanay taasu aysan dhacdeen lafasadat ilard. Marka waxay lowdaasi lowlaadaasi inta waa ogtihiin khabarkiisu waa badan yahay, waa go-an inta badan. Walowlaa dafcu mawjuudu ka haddaanu joogeen Ilahay inuu saas yeeli haddaysan jirteenu lafasadat isamaawaatu waalardu wey, arladii lafasadat ilardu dhintay, arladii baa fasaadi laheed wey. Tii kalena maxaa la yidhi? Walowlaa dafcullaahi nnaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wabiyacun wasalawaatun wamasaajid kul faas maqda wey. Adduunka waa khatar buu geli lahaa wey. Laa masjid walaa meel kale rabbi lagu caabudaaba wala burburinaysa imaan lahayd wey, oo in qolo kale lagu difaaca la helo wey. Walaakin Allah alle duu fadlin fadli mid u saaxiibo waaye cala alcaalamiina caalamka dushiisa uu rabbi ku fadli yeelo uu siiyo nicmo mid u saaxiibo weeye cala alcaalamiina caalamka uu nicmeeyo. Nicmooyinkaas waxaa kamidaba inuu qaar kamida qaarkood uu ku difaacayo qaarka fasaadkooda wey. Tilka taasi oo aayaadkan laga soo sheekeeye ahi aayaatullahi aayadka Ilaahay waaye. Natluhaa natlu xaal ana ku akrinayna wey, ama dad khabar labaad wey. Tilka taasi aayaatullah alle aayaadkiisa waaye, natluhaa waanu akrinaynaa Calayka dushaada tilka taasi natluha waanu akhrinaynaa, calayka dushaadan ku akhrinaynaa, bilxaqi xaq xaal aayaadkaasina ay ku dheehan yihiin waaye. Wa inaka adiguna lamina mursaliin. Tilkada xaggee noqonaysaa? Waxa la soo sheegaas la yidhahdo ama la yidhahdo qaabka u dhacdeen qisadaasu oo Nabiyullaahi Daawud calayhi salaatu salaam lagu soo gebagabeeyey inuu Jaaluud dilayo, qisadan soo socotayo, aayaatullah alla aayaadkiisi wey. Ama tilka wax alla wix laguu soo sheego dhan oo meesha ka horreeyo aayaatullah alla aayaadkiisi waaye. Natlu waanu xaal ana ku akrinayna wey, saas ku dhihi kartaa wey. Ama khabar labaad, natlu waanu akrinaynaa haa aayaadkaasi calayka dushaadaan ku akrinaynaahi bilxaqi xaal ay aayaadkaasina kuwa xaq ku socda ay yihiin waaye. Waxay dhaheen marka bilxaqidan intaasoo meelood ba ka xaalay kartaa layidhi. In la yidhaahdo aayaatullahi aayaadkaasaa ka xaalay kartaa, waxay tilka aayaatullahi weeye multabisatan xaal ay tahay mid ay ku dhahan tahay aayaadkaasoo bilxaq, xaq bay ku socdaan wey, xagga Rabbi ka mid wey oo run ah, watamad kalimatu rabbika sidqan cadlan wey. Ama la yidhaahdo calayka naftirkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa dhihi karaa adaan dushaada ku akrinaa wey. Marka bilxaqi xaal aad adiga naftirkaaguna mid xaq ku socda wey, oo inaka cala xaqi almubiin markaa leeyahay bilxaqi multabisan, adaa multabisan bilxaqi ah wey. Laakiin in la yidhaha aayaadka u badan marka wey, tilka aayaatullah natluha calayka bilxaqi xaal ay tahayo multabisatan bilxaqi waa aayaadkaasi wey, aayaad xaq ah marka wey, aan shirki ku jirin wey, oo lagu cibro qaadanayo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala cadamadiisa iyo weyninkiisa ku tusinaysaa soo maaha, iyo adigu inaad xaq tahay ku tusinaysaa wey. Wa inaka adiguna yaa la min almursaliina wey, kuwa lasoo diray, lamursalun min almursaliina wey, mid lasoo kuwii lasoo diray mid kamid ayaa tahay wey. Wa inaka adiguna la min almursaliina. Waxay dhahay culamadu asalku haddaa aragti mataqaana wain kaana min alkaafiriin ay kaafiran min alkaafiriin, wain kaana min alkaadibiin kaadiban min alkaadibiin, ya wainaka la min almursaliin, wainaka lamursalun min almursaliin, mid lasoo diray baa taho kuwa lasoo diray kamid ah wey. Waa ku dhalaaday. Hada wasala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed